Asalaamu calaykum. Aad baan dhammaan u salaamaya. Salaamaha uga qaadaysa. Anoo ah fanaankii mise actorkii mise film starkii mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Aad baan islaamay anoo ah fanaankii mise actorkii mise film starkii mise security officerkii Cali Xudiidi Ismaaciil Xuseen. Aad baan dhammaan u salaamay. Sheeko anu aad moodo inaan waxyu ku arkay mise ku maqlay. Waxaa dhacay Isaaqu maxay Isaaqii Isaaq Somaliland ahayd iyo Jabuuti wada socday ee la dagaalamay Khaatumo State iyo Puntland iyo Maakhir State oo ah Daarood la dagaalamay. Isaaqu muxuu biqi waayey? Adduunka waxa ugu ciyaaro suuqsan reeriyooga ugu ganacsi. Isaaq muxuu biqi waayey, uga biqi waayey reeriyooga ugu ganacsi weyn oo kala ah oo Daarooga badan harti sida Warsangeli, Majeerteen, Dishish iyo Isaaq. Afartaas adduunka ugu ganacsi weyn. Ganacsigooda waxaa kamid ah inay dadka iibiyaan. Marka Faysal Cali Boote Isaaq la soo qabtay, nimanka soo qabtay waxay ahayd nimanka dadka iibiya. Nimanka dadka iibiya ma insiba ma human ba? Welibana siilad noqosho, siiladda xoolaha ariga iyo geela lagu iibiya, dadka waa lagu iibiyaayo. Ninka siiladda le waa dad siilad noqosho, ninka siiladda le waa libaax weeye, libaax ka tafirma oo xitaa dadka waa lagu iibiya. Isaaq muxuu baqi waayey reeriyooga ugu ganacsi weyne dadka iibiya Dishiishe iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Isaaqba? Marka aabbahay Xudiidiyo sumeynaya sun la dhacay. Ninkii adduunka ugu ciyaara suuqsanaaba wuxuu weydiiyey ninkii adduunka ugu ciyaara suuqsan waa reer Jabuuti, magaciisa waxaa la yidhaha Dhulwas. Xudiidba dagaalka Somaliland oo Isaaqa iyo Jabuuti oo wada socda ka dhex dhacay Khaatumo State iyo Puntland, Xudiid baa su-aal la weydiiyo. Ninkii Jabuuti adduunka ugu ciyaara suuqsanaaba suun la dhacayay. Suunkuna wuxuu ahaa, wuxuu soo bandhigay aabbahay Xudiid gabadhii dad ugu xigtay, Ruqyo Maxamed Xarshe oo ah Warsangeli Ismaan Ibraahim Gobyo. Aabbahayna waa Warsangeli Ismaan Ibraahim Gobyo, hooyadii Xawa Garankan waa Warsangeli Ismaan Ibraahim Gobyo weeyo. Aabbahay Xudiid wuxuu soo bandhigay gabadhii dad ugu xigtay, Ruqyo Maxamed Xarshe la yidhaah, oo wiilay dhashay, naftii Xudiid u iibisay. Wiilkana magaciisa waxaa la yidhaahaa Xudiidi. Xudiid markii aabbahay Xudiidi su-aal laga weydiiyey dagaalkii Goojaado, wuxuu ku jawaabay La dhacay ninkii adduunkii Jabuuti ugu ciyaara suuqsana, kaasna waa Dhulwas, isagoo su-aal weydiinaya: suuqa markaa nafta marka la qaado, suuqii baa lala fadhiistaa? Dhulwas ciyaala suuqinta adduunka way garan weyn. Nafta marka la qaado, suuqay baa lala fadhiistaa? Waxaa suuq la fadhiista marka la qaado inta adduunka ugu ganacsiga waa Warsangeliya, Majeerteeniya, Dishiishiya, Isaaq. Dhulwas buu suun la dhacay. Maxaa nimanka uga baqa weydeen? Weyda soo qabaneen dadka iibiya. Faysal Cabdi Buutaan bay gacanta kusoo dhigi karaan. Dhulkii dagaalka Gooja Cadde Aabay Xudeyd waxaa laga weydiiyey ee Jabuuti iyo Somaliland dagaalka wada socdaan, Daaroodkuna wada socdaan, Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo. Cilmiga wax laga weydiiyey, wuxuu ku jawaabay: Dhulwas buu suun la dhacay oo wuxuu tusay tii dadka gabadhii dadku xigtay, Ruqya Maxamed Carshe oo Yahuuda, oo caruur ay dhashay reer Xaaji Warsangeli. Warsangeligu waa Cumar iyo Cumar Ibraahim iyo anoo Cismaan Ibraahim iyo Dubeys oo ka weyn oo adeera. Ruqya Maxamed Carshe odaygeedii iyo caruurteedu waa Warsangeli Cumar, reer Xaaji weeye. Dhulwaas buu tusay, wuxuu ka jawaabay dagaalka waa jirta ninka adduunka ugu ciyaara soosanay Jabuuti uga ciyaara soosanaa buu soo la dhacay. Maxaa dadkii biyuu ka baq weyd? Isagoo usoo bandhiga gabadhii dad ugu xigtay, Ruqya Maxamed Carshe, oo wiilay dhasho reer Xaajiye, naftii Xudeed u iibisay, oo wiilka magaciisa waxaa la yidhaha Xudeyda. Dhulwas buu sulan dhacay. Wuxuu weydiiyey Dhulwas baa adduunka u ciyaara suuqsana, adduunka muxuu ka baqa waayay? Dadka iibiyu ka wada oo waa Warsangeliya, Dishiishe, Majeerteeniya, Isaaq weeyo. Isaaq unbaa iibiyey, Isaaqu ganacsiga wanaa iibiyo. Marka nafta la qaado, suuqay baa lala fadhiistaa. Garan waayo Dhulwas oo adduunka Jabuuti ku ciyaara suuq. Markaa su-aal kale weydiiyey Geeljire. Markii Xudeyda lagu dagaalka Goojaadaro, wuxuu kusii jawaabay: Geeljire loo jir kuwa adhaga ilaaliya geeljiraha. Dhulwas baa la weydiiyey, Dhulwas dad jir ma aragta? Dhulwas ma garan. Dhulwas baa adduunka Jabuuti ku ciyaara soo saaray. Marka Isaaqii Somaliland iyo Ciisihii reer Jabuuti wada socday ayuu Xudeydi ku yidhi: dadka iibiye maxooga baqweydi? Isagoo tusaale ka soo qaadanaya ninkii adduunka u ciyaara suuqsanaa iyo Jabuuti, kaasuna waa Dhulwas weeye. Dhulwas buu soo la dhacay, wuu sumay, wuu karbaashay. Nafta marka qaada, suuqa la fadhiista. Waxaa suuqa la fadhiisatay mise iibsatay gabadhi dad ku xigtay, Ruqya Maxamed Carshe, wiila dhasho reer Xaaji, magaciisa la yidhaha Xudiidi, ay naftii aabbahay naftii Xudiid u iibisay. Rabbigu shirkad batroolo saliida Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations la yidhaaho aan security guard ka ahaa, ciidanka shalmist ka ahaa Abu Dhabi ayuu ka shaqayn jiro. Midgaanka ilmaha yar ceejishiye nafta ka qaaday, gabdha yaryar xitaa nafta ka qaaday, wax walba meeshiisaa lagu sugaa. Shirkada ilaaliyo batrolo saliida Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations, markaa soo gaabiya aadku Shirkadaas ka shaqeeya, shirkadda saliidda iyo baatroolka waa maxay? Waa shaqa tumaalde. Shirkadaas ka shaqeeya relation departmentka, isaga iyo Caasho Bariya, gabadha Habar Awalo ayaa miyaa maskaxda wax ka soo noqonay isixirtay wasqad qoranta Caasho Bariya la yidhaahdi mise xabaala ka cabaadis. Adduunku wuxuu maqlan wan geelka cabaadise, geelka cabaadistu aad bay noo saamta caro warsan jira meel ka timaada garan maayo. Ninku hadduu yahay nin wanaagsan halkaasuu imanaya, hadduu yahay askari askartuu imanaya. Rabbigu ah midgaanka gabdheer yaroo laba jira ciijiye nafta kaga qaaday, hadduu yahay midgaankaas shirkad shaqa midgaana shaqa tumaalo aan albaabka ilaalin jiray ayuu hadda joogayo ka shaqeeya. Shirkadana waxaa la yidhaha markaa soo gaabiya ADCO, Abu Dhabi Company for Onshore Oil Operations ayuu hadda joogaa. Waa shirkadda saliidda ee baatroolka shaqeysa, waa shaqa tumaal. Midgaanku waa ka shaqa midgaankii rabbiga ahaa inuu ahaa waa Yamanida Imaaraadka weeyo. Gabadhaha yara laba midgaankii ilmaha laba jirka ciijiyey ee nafta ka qaaday waa kaa saliidii shirkadda saliidda ilaaliyo iyo baatroolka yimi oo shaqa tumal wey baatroolka iyo saliidiyo. Hadduu yahay askari askartu iman lahaa, hadduu yahay daacad meelaha daacad buu iman lahaa, qof walba meeshiis. Hadda Alrabi baa la yidhaha magaciisa, wuxuu joogaa Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations. Wuu soo baxayo qadadu iga qaada xoog nin iga weyn, ninaan loo ka weyn baa qadada iga booba mise saxan ka yar qaarada ah buu cunaayo. Wuxuu yidhaahaa halka shil halka dollara wax ku xulay baaqayga soo celiya. Buurtu markay noo fogtahay sooma yara, saxanka yarna qaarado ayuu ka qaataa cunta aan cunayo. Waageg subax wanaagsan. Heedha hadda muddo 15 sannadood warar baan ka sheekeynay, maalinna mashaqaayad layma siin. Mashaqaayad haddaa heli lahaa waan iska dhoofi lahaaye moogti. Dhakhtar baan aadi lahaa maskaxda aho